Waxaana jira waxyaabo fara badan oo marar qaar ina soo weerara, iyagoo raba inay dhibaatooyin ina gaadhsiiyaan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmaha waynu kala maqnayn, markaa isku soo noqdo wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhacdo aad u la yaab badan, laguna tilmaami karo rooxaan ama jin oo ka dhacda waddanka Hindiya, gaar ahaan koonfur Hindiya, Karnataka. Dhacdadan waa dhacdo caan ah oo 1990 dhacday. Markaa soo dhawaada. Dhacdadan waxay ka bilaabatay tuulo yar oo ku taala gobolka Karnataka. Dadka tuuladaas deganaa waxay ahaayeen dad kooban oo ku nool meeshaas. Qof walba qof kale u garanayay. Dadku si normal ay iskaga noolaayeen. Habeenada qaar waxaa dhici jirtay in guryaha lasoo garaaco. Guriga marka lasoo garaaco, haddii albaabka la furo oo weliba nin joogo, ninkaas dhibaato ayaa lasoo gaadhsiinayay ama waa la waayey. Dadku markay dhibaatada ku sugnaayeen, marka dambe waxay bilaabeen inay ogaadaan waxa albaabka soo garaacay say u arkaan. Habeen habeenada ka mid a guri guryaha ka mid ayaa lasoo garaacay. Guriga marka lasoo garaacay, dadka badankooda ba iska hordeen. Wiil dhalinyaro ayaa soo jeeda oo yara dhufray. Wiilka ayaa maqlay albaabka la garaacaya. Marka hore wuu iska indhatiray. Mar labaadka ayaa la garaacay. Kadib wiilkii dhalinyarada ahaa daaqada ayuu furay, wuxuuna ka eegay wax xilligan albaabka garaacaya. Wuxuu arkay makhluuq dheer oo aan la arkayn wejigiisa. Markuu wiilka yaraa waxa san u dheer u arkay, laakiin uu labisa qaabka dumarka, wiilka yaraa wuu ergagaxay, wuuna cabsaday. Isla markiiba si degdeg ayuu daaqada u xiray, wuxuuna ku noqday furaashkiisa isagoo seexday. Garaacitaanka albaabka waa lasii wadwaday in muddaa. Marka lasii gargaraacaya, markii dambe si tartiib tartiiba garaacitaanka uu joogsaday. Subaxdii markii qorraxdii soo baxday, reerkii deganaa gurigaas waxay sheegeen inay xalay la kulmeen dhacdo aad u la yaab badan. Dhowr mar albaabka lagu soo gargaraacay, markii dambe oo ay daaqada ka eegeen inay arkeen makhluuq dheer. Dadkii deganaa tuuladaas markiiba hadalka ayaa ku faafay, qofo qofka kale ayuu u sheegay. Sidoo hadalka u socday wuxuu gaadhay mandar ku yaalay tuuladaas. Odaygii mandarka joogay ayaa yidhaahday, xaaladdan waa xaalad qariiba oo la yaab badan. Marka waxaad samaysaan, guryihiina guri walba waxaad u qortaan Naalibaala. Guryahooda guri walba waxay ku qoreen Naalibaala. Af Soomaali marka Naalibaala loo turjumo wuxuu noqonayaa berri noo soo noqo. Makhluuqan markuu ereygaas arko wuxuu samaynaya berri ayuu soo noqonaya ee guryihiina ku qora. Sida ayay sameeyeen, guryahooda ayay yimaadeen, guri walbana ranja cas ayay ku qoreen Naalibaala. Habeenkii dambe dadku si nabad ayay u seexdeen. In muddo ay hurdeen, waxaa dhacday 12-kii habeenimo markii la gaadhay in albaab walba ku yaala tuuladaas si xooga loo soo garaaco. Dadkii tuulada degnaana aad ayay u cabsadeen. In muddo albaabada la garaacayay, hal albaaba ku yaala tuuladaas lama furin. Markii dambe si tartiib tartiiba ayuu garaacitaankii u joogsaday. Subaxdii markii lasoo toosayna, dadkii tuulada waxay go'aansadeen iyagoo wada socda inay tagaan mandirka, odaygana u sheegaan xalay inay xaaladdu kasii dartay. Waxay u tageen odaygii faaliye ahaa. Odaygana wuxuu sheegay wax walba sida anigu idhaahdo u samey ma u samayseen? Waxay dhaheen haa, waan u samaynay. Laakiin marka dambe wax soo baxday, dad xagga dambe fadhiyey oo ka mid ah bulshada deganee tuuladaas ayaa yidhahdeen, maya, saas umaan samayn oo maanan aamin waxaad sheegaysay, kumana qorin magacii gurigayaga. Odaygu wuxuu yidhahday, hadalka saan lagu sheegay inaad u qaadatan ayay ahayd oo guri walba Naalibaala lagu qoro. Marka dadka marka dambe iyagaa murmo iska soo horjeestay, waxaana la go'aansaday in guri walba lagu qoro Naalibaala si looga hortago weerarka iyo dhibaatada uu makhluuqaas ku hayo tuuladan. In muddo kadib xaaladdu caadi ayay kusoo noqotay, dhibaatooyinkiina waa laga nastay. Wiil dhalinyaro oo deganaa tuuladaas oo jeclaa safarada iyo inuu tago guryaha laga guro ee qadiimiga ayaa ku yidhahday, waxaan tegayaa guryo ku yaala tuuladaas, weliba meel koona oo qariib ah. Dadka tuulada waxay kula taliyeen wiilka dhalinyarada, guriga ha isku tegin, hana booqan. Laakiin wiilka uu ku madaxday, wuxuuna go'aansaday inuu guryihii tago, weliba guryaha qaar oo aad cabsi badnaa ayaa jiray. Safarkiis ayuu diyaarsaday, wuxuuna usoo ambabaxay dhankii guryihii ka xigeen, wuxuuna soo aaday guryihii. In muddo guryihii marba mid markuu gelayay, xaaladdu iska caadi ay ahayd, qoraxduna way sii dhacsay. Guri guryihii ka mid ayuu galay, wuxuuna guriga ku dhex arkay alaabo yaal oo qariib ah. Alaabada badankood wax loo adeegsadaa sixirka. Waxaa ka mid ahaa boombalo lagu taagtaagay, irbado, bisado la qalay. Wiilka markuu arkay meesha qariibka ee cabsida badan, wuxuu go'aansaday inuu gurigan ku dhex jiro uu ka salgaadho wax guriga ku jira. Meel ka mida guriga ayuu ku dhuntay. In muddo markuu meeshaas ka fadhiyay, waxaa mar soo muuqday wax dheer oo dharka dumarka xidhan oo cabsi badan. Markuu guriga saas u soo galay, wuxuu markiiba bilaabay inuu dhinacyada eego, isagoo ka shaksan in guriga loo soo tababaray. Markuu xaqiiqsaday inaan guriga cidna soo tababarin, ayuu si tartiiba iskaga fadhiistay booskiisa. Wiilkii dhalinyarada ahaa meel geesa ayuu fadhiyay oo makhluuqan cabsida badan uu ka eegayay. Markiiba wuxuu go'aansaday, maadaama xilligan xilli habeena tahay, meeshaas ka fadhi, beri subaxda ayaa dad kusoo sheegi doontaa. Halkii sida u fadhiyay wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa qorraxay soo baxday, wuxuuna helay jaanis uu kaga baxsan karo bahalkan. Markiiba jaaniskii ka faa'iidaystay, meeshana uu iskaga xararay. Isagoo ordaya ayuu tegay mandarkii, dadkiina uu iskugu yeedho, suu u sheegay wuxuu indhihiisa kusoo arkay. Markiiba dadka ayaa soo raacay, iyagoo ordaya ayay guriga yimaadeen. Markii gurigiisa usoo galeen, waxay arkeen gurigii oo hal qof uusan joogin. Markiiba wiilka ayay kusoo jeesteen, waxay ku dhaheen, gurigaad noo sheegaysay makanba? Wiilka oo naxsan bay ahaa, gurigan ayaa idiin sheegay. Gurigii marka si fiican u eegeen, waxba way ka waayeen, laakiin keliyaata waxay ka heleen alaabadii uu ku sameynaya sixirka iyo waxyaabaha. Markay alaabada arkeen, waxay go'aansadeen, maadaama makhluuq hadda gurigan ka maqan yahay, inay jaanis ku gaadaan oo ay gurigan ku qabtaan. In muddo guriga kusoo noqnoqonayeen, si toos ay gurigan ugu waayeen. Makhluuquna si Badiyana ayaa loo waayay. Marka sheekadan waa sheeko aad u la yaab badan, waxaana laga sameeyey film Hindi oo Bollywood oo Stree lagu magacaabo. Waa laba qaybood, part one iyo part two. Marka sheekadan waa sheeko aad u la yaab badan. Marka soo dhawaada haddaad jeceshahay ruuxaanta iyo waxyaabahaas, muuqaalkan like, kanaalkan subscribe. Marka insha Allah soo dhawaada.